Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Mohammad Javad ayaa si weyn u dhaleeceeyay dilka madaxii ciidamada xulka ee Qudus Force Jenaraal Qaasim Suleymaan, ku-xigeenkiisa Abu Mahdi al-Muhandis iyo saraakiil la socotay, isagoo ku tilmaamay fal argagixisanimo. Dilka sarkaalkan ayaa sare u sii qaatay xiisadii siyaasadeed ee u dhaxaysay dowladaha Mareykanka iyo Iiraan, waxayna xukuumadda Tehraan wacad ku martay in ay jawaab ka bixin doonto dilka Jenaraal Qaasim Suleymaan. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatollah Cali ayaa sheegay in dambiilayaasha oo ula jeedo Mareykanka ay sugayso argudasho ba'an. Saraakiil ka tirsan Pentagon-ka ayaa waxay sheegeen in dilkani uu amray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, iyagoo intaa ku daray in uu beegsigoodu ahaa Master Suleymaan iyo xubnaha la shaqeeya. Dhinaca kale, dowladda Israa'iil ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda kala duwan, iyadoo ka cabsi qabta inay weeraro kaga yimaadaan xagga Iiraan iyo kooxaha hubeysan ee gacan saarka la leh dowladda Tehraan. Safaaradda Mareykanka ee magaalada Baghdad ayaa ugu baaqday in muwaadiniinteeda Mareykanka ay si degdeg ah uga baxaan dalka Ciraaq. Bariga Dhexe ayaa guud ahaan laga dareemayaa feejignaan dheeri ah, iyadoo uu sicirka shidaalkuna sare u kacay xiisadda jirta awgeed.